Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 4-ta bisha Luulyo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii ka soconayay Gaza, gaar ahaan Shujaaciya, halkee la kala maraya? Laba shirqool oo yaab leh oo lagu go'doomiyey nagtana looga geliyey ciidamada Israa'iil oo ka kala dhacay Rafax iyo Shujaaciya. Tafaasiil ku saabsan dagaalkaas iyo xaaladdu halka ay marayso ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo markaa sheeko la yaab leh ka sheegay Taalibaan, taasoo ay is eeg eegayaan saacadihii lasoo dhaafay dowladihii reer galbeedka. Haddaba muxuu ka sheegay Taalibaan Putin? Haddaba waxaan idiin hayaa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la sheegayo inuu wafdi u diri doono wadahadallada si markaa loo sii wado, inkastoo warar kale oo durba soo baxay laleeyahay odagu wuxuu doonayaa inuu durbaba carqaladeeyo wadahadallada. Qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijkayga labaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaarey, meel kastoo aad joogto aan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalanay. Maanta oo Khamiisa waa barnaamijkeenii labaad. Haddaba haddaadan daawan barnaamijkeygii koowaad, waxaad isna ka heli doontaa macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba qodobo aada u xiiso badan ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Dagaaladiiyaa noo soo socda, Putin waxa uu ka yidhi Daalibaan way noo soo socdaan, laakiin marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan ku bilaabo warbixin ku saabsan Israa'iiliyiintii ayaa baaritaan sameeyey. Satellite la isticmaalay, wax kastaa la isticmaalay. Horta 9-kan bilood aan howlgalka ka wadno marinka Gaza, ciidankeennu halkee ka joogaa Gaza? Ma 80% ayay gacanta ku hayaan? Ma 90% ayay gacanta ku hayaan? Ma 70% ayay gacanta ku hayaan? Wiilal badan waa ku weynay dheheen, kuwo badan waa ku curyaameen, qalab badan waa ku baaba'nay, hanti badan waa ku bixinay. Marka waxay idhahdeen waxaan rabnaa inaynu baaritaan samayno. Golo taxqiiqa la yidhahdaa, golaha wax soo ogaada satellite-ka iyo meel kastay kasoo baarayaan. Macnaha Gaza inta askartoodu ay ka joogto boqolkiiba waa imisa? Inta aan taqriirka lasoo saarin ama warbixinta lasoo saarin, dadka Israa'iiliyiinta ah waxay ka hadlayeen 70%, 60%, 90%, 80%. Inta yartaa way burburtay, inta yartaana saas way lahaayeen. Qoladaana marka isxilqaantay waa urur madax bannaan oo hawshaa baaritaan u kuurgalay si shacabka Israa'iil waxa loo sheegayo Uu halkaa uga soo gudbiyo. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa warbixin aada u xiiso badan qoray. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay haysataa 26% Gaza. Baaritaan daboolka laga qaaday oo markaa lasoo baaray ayaana lagu ogaaday. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay muddo 9 bilood ah oo uu socdo dagaalka ka soconaya marinka Gaza, baarayaashu waxa ay daboolka ka qaadeen in Israa'iil ay gacanta ku dhigtay oo ay haysato keliya, ciidamadeeduna ay ku sugan yihiin 26% dhulka marinka Gaza. Dhulka marinka Gaza ee go'doonsan ee xeebta saaran aa la yidhahdaa 26%. U fiirsada, waa la yaraysanayaa. Waxay leeyihiin 9 bilood dagaal la socday, dad badan ay dhinteen, dhibaato badan ay naga soo gaartay. Ciidankeenu imise ayuu ka joog, muxuu joogaa? Meeqa maalmoodaa idinkugu celinaya oo Jaziira sheegaysa ay lahayd nimankanu meel hadday galaan way ka cararaan, meel hadday galaan way cararaan, Jabaaliya waa soo weeraraan, way ordayaan, waa soo nasanaynaa ay bilaabayaan, iyagoo sii socda arkee. Marka dadkii beenaa loo sheegaya. Marka Yahuuddii kale waxay u sheegayeen ciidanka waa kala jarnay, halkaa waa isugu geynay, inta waa qabanay, halka boqolkiiba intaas yarta ay ku hareen, ay ku carcararayaan ala lahaa. Marka nimankan fadeexadooda iyo ceebtooda iyaga le Ilaahay isku diray. Qolo kalaa inta baxday satellite isticmaashay baaritaan, waxay yidhahdeen ciidanka warkiisa meel naga dhigaa, annagaa soo baarayna, shacabkeena usoo gudbinayna. Nimankiia inta baaritaan sameeyey, satellite qaatay, meel walba ay ku sugan yihiin soo sameeyey, shacabkii la soo wadaageen. Marka waa kan hadda Alcarabiya ku qoran tahay. Waxaa leeyahay 26%bay joogaan bes. Dhulka waa 100% ka soo qabo, 26 meequu ka yahay? Muqaawamadana imise haystaan? 40, maxay, 74% muqaawamada haysata, 26na nimankana haysta. Markaasaa shacabkii waa yaabeen, waa amakaageen oo waxa askar naga dhimatay, waxa hub naga baaba'ay, waxa wiilal naga curyaameen, waxa qarash nooga baxay dhibaatadaas, ma intaas keliyaan joognaa? Intaas waaya leen waxay sheegayaan nimankan wax ka jiraa ma jiraan. Qodobkaas markaa xamaasadiisuu leeyahay Israa'iil gudaheeda hadda waa laysku hayaa, si kale uma taqaanide, waa halkaa waa laysku si fiicana layskugu haystaa. Qodobka labaad barnaamijkan u gudbinayaa Netanyahu. Waxaan idiin sheegay barnaamijyadeydii hore wadahadaladii in isaga xaggiisa ay jiraan. Hadda aan idinla hadlayo waxaan leeyahay golihiisa wasiirada iyo isagu arrintaa way ka hadlayaan, waxaana la qorsheeyay wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad in loo diro wadahadallada si uu markaa usoo dhammaystiro, wafdiga isaga hogaamiyo. Iyadoo taas ay barbar socoto ayaa siyaasiyiin kale waxay ku eedeynayaan Netanyahu. Waxay leeyihiin ninkanu waxa kan daacadka maaha, lugooyo iyo iska daba wareeg aabbaheed waayo, wadahadalladan hadda lasoo dhoodhoobayo inuu fashiliyuu rabaa. Iyaduna waa dood kale oo taagan. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, golaha dagaalka Israa'iil ayaa kulan leh ku saabsan heshiiska ayay hadda kulankiisa ka hadlayaan. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay golaha wasiirada amniga ee kooban ee Israa'iil ayaa kulan xasaasiya leh, iyagoo dood ay markaa ku saabsan ka doodaya heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dhanka kalena madaxa Mossad ayaa waxaa la sheegay inuu isagu horkici doono oo uu hogaamin doono wafdiga Israa'iil ee wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista ka qaybgalaya. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay ninka madaxdu waa hay-adda sirdoonka Mossad, David Barnea ninka la yidhaahdo, ayaa la sheegay wafdiga Israa'iil inuu wadahadalladaasi aadaya uu horkici doono. Sheekada marka waa socotaa, wadahadallada waa socdaan, laakiin wadahadalladaasu weli tafaasiil badan miidiyuhu kama sheekaynayaan. Laakiin in yaroo kooban oo soo dustay oo la helay waxaa la leeyahay Maraykanka draft-kii uu markii hore sida uu ku qornaa oo ay Xamaas ka cabatay waxbaa laga soo bedelay. Marka sidii ay Xamaas rabtayna looma dhigin, laakiin wixii horeo wax badanaa laga soo bedelay.
Marka waxaa leeyahay hadda waxaa la rabaa Israa'iil inay aqbasho. Marka waxaa leeyahay marka hore wax xujaa laguma xiraayo, dadka masaakiinta in la sii daayo, caruurta, haweenka, dadka xanuunsanaya, waxaas in la sii daayo, laakiin xabad joojin aan kumeel gaara lagu hayo. Wejiga labaad marka dadka waaweyn ee saraakiisha iyo la isdhaafsanayo in markaa laga hadlo waxa isbedeli karaa. Marka Maraykan iyo dowlado kaleoo Carbeed waxay ka shaqaynayaan, maadaama Israa'iil aysan aqbalayn, aysan ogolaanayn in dagaalka ay joojiso inta Xamaas ay halkan madax ka tahay, khataraan ku jirna ay leeyihiin, ha la raadiyo Qaramada Midoobay ciidan ay ogoshahay oo halkaa la geeya oo maaragtay nabadda ilaaliya ilaa dowlad Falastiin laga helo ka shaqeeya. Xamaas marka awoodeeda la dhimo oo macnaha ciidanka nabad ilaalinta uu meesha joogo uu ka hor istaago Xamaas haddii ay isku dayeyso inay Israa'iil dhibaatayso. Marka Xamaas idaaradii iyo maamulkii iyo wixii ha iska wadato, laakiin inaysan weeraro qaadi karin oo markaa ciidanka ay hor istaagaan. Markii hore dowlado waaweyn ayaa lagu tuhmayay inay arrintan gadaal ka riixayaan. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa warbixin aan goordhow akhrinayay waxa uu sheegay in Sacuudigu ay soo dhaweynayaan in ciidan Qaramada Midoobay ka socda la geeyo halkaas. Waa tii Malaysia ay dhowaan tiri arrintaas iyaduna markii ay la hadleen madaxweynaha Indonesiya ee la doortay, Indonesiana iyaduna kasii hor ayay sheegtay. Marka sheekooyinkaasoo dhan way socdaan, laakiin midka ay saxda noqon doonaan, inkastoo Xamaas ay horey u diiday oo ay tiri wax ciidanoo nabad ilaalina halkaan ma imaanayaan. Marka arrintii Xamaasa kasoo dabacday lama yaqaano, bal waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordha. Waa tahay sheeko ku saabsan Putin iyo Daalibaan oo war qosol badan ah ayaan idiin hayaa, wuu soo socdaa. Laakiin markan waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intaynu kala maqnayn. Barnaamijkankii ku horreeyay waxaan idinkaga sheekeeyey Shujaaciya iyo sida ay naarta uga socoto, dhagaha la ysaga garaacayo, nimankii nagta in lagu hayo ayaan idiin sheegay. Wixii warara kasoo kordhana waxaan idiin ballan qaaday barnaamijyadayda inaan idinkugu soo gudbin doono. Haddaba barnaamijkan waxaan aada maaragtay uga sheekayn doonaa intaan kala maqnayn wixii dhacay ee soo kordhay. Haddaba halkan marka waxaa ku cad Aljaziira leedahay laba kamiin. Kamiin waxaa la yidhahdaa jidgooyooyin shirqool ah oo la sameeyaa la yidhahdaa. Laba jidgooyo oo shirqool ah ayay Qasaam waxay u sameeyeen ciidanka Israa'iiliyiinta, waxayna ku kala sameeyeen kuwa ku sugan Rafax iyo Shujaaciya. Warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, ayaa waxay sameeyeen maanta oo Khamiisa inay markaa sameeyeen ciidamada Israa'iil inay laba kamiin u sameeyeen oo laba shirqool oo jidgooyaha u sameeyeen magaalooyinka Rafax iyo Shujaaciya. Haddaba waxaa la sheegayaa in ciidanka gumaystaha ay markaa ay la kulmeen dhibaato xoog badan. Haddaba wararka waxay sheegayaan Kataa'ibul Qasaam inay sheegtay ciidankaasi inay dhabagal u samaysay oo ay jidgooyo u samaysay, waxaana la sheegay in lagu qalday meel god ah oo markaa ay u malaynayeen godadka dhulka hoostiisa ay isticmaalaan qolyaha muqaawamada, laakiin waa loogu talagalay godkaas. Markii ay godka tageen ayaa la qarxiyey godka, waa miinaysnaa ayaa la leeyahay, waxaana uu ku yaalay xaafadda la yidhaahdo Tala Sultaan, dhinaca galbeed ee Rafax. Ciidankii halkaa tegay waxba kama badbaadinay leedahay Alqasaam, godka agtiisa ayay ku baaba'een maadaama godka uu miinaysnaa. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa Kataa'ibul Qasaam inay bartilmaameedsadeen saacadihii lasoo dhaafay taangi kale oo noociisu yahay Merkava 4, kaasoo lagu garaacay Alyaasiin 105. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen maanta oo Khamiisa, iyagoo soo dhigay boggooda Telegramka, in dagaalyahanadoodu ay markaa sameeyeen dagaal toosa oo ay la galeen ciidanka Israa'iil, iyagoo jidgooyo weyn u sameeyey. Waa tahay Shujaaciya waa laysku helay, Rafax waa laysku helay, nagtaa layska geliyey. Barnaamijkankii ka horreeyana diyaarad helicoptera in lagu dhuftay gantaal, wixii oo dhan aan ka sheekeeyey. Ciddaan daawan way soo daawan karaan. Marka maanta howlgalladaasaa socda. Kollay caawa ayaa tafaasiilsha wixii lagu kala hoyday aan idiin soo gudbin doonaa. Haddii wax fiidiyoyo cusub ay yimaadaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee aadka u xiisaha leh wuxuu yahay.
Madaxweynaha Ruushka wuxuu ku suganaa maalmahan Kazakhstan, Jamhuuriyadda la yidhaahdo ayuu joogay. Wuxuu la kulmay Erdogan, wuxuu la kulmay hogaamiyaha Shiinaha Jinping ninka la leeyahay, wuxuu la kulmay amiirka Qatar. Shir la yidhaha Shanghai dowlado badan ayuu ka qayb galayay. Saxaafadii marka su-aalo kala duwanaa la weydiiyey, mar Ukraina lala aadaa, mar halkana lala aadaa, mar halkan. Qolaa marka waxay weydiiyeen oo reer galbeeda su-aalay weydiiyeen. Markaasi waxay yidhaahdeen, "Taalibaan ka waran?" Macnaha waa lagu duraa. Waxaa leeyahay maalin hore sootay yidhaahdeen Taalibaanaan la heshiinaynaa, hubaan siinaynaa, kanaan siinaynaa. Marka waxaa laga way ka wadaan nimankan reer galbeedka tiimbara ninka in lagu dhejiyo, la yidhaahdo qoladii Taalibaantii argagixisadii wixii ayuu ninkan ku xiran yahay, asaaba argagixisaa inay dhahanay rabeen. Ninkaa marka saan u fiiriyey su-aalihii wixii, markuu arkay in ujeeddo laga maagan yahay wuu fahmay. Su-aalaha qaar sirdoon ah ka soo shaqeeya. Marka ninkan markuu saasuu u fiiriyey, si la yaab la uga jawaabo. Marka haddaba aan aragno wargeeska la yidhahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay, Putin wuxuu sheegay xarakada Daalibaan waa waxaynu heshiis ku wada nahay oo aanu iska kaashanaa la dagaalanka argagixisada. Haddaba marka warbixintani aaday cajiib u tahay, way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu sheegay dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee waddanka Afghanistan iyo Ruushku inay xiriir wanaagsan leeyihiin oo ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Shir jaraa-id ayuu ku qabanayay xilliga hadalkan uu jeedinayay magaalada la yidhaahdo Astana oo ka tirsan Kazakhstan. Waxa uu sheegay nidaamka Daalibaan iyo iyagu inay iskaashi buuxa ka leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddooyinkan argagixisadu ay dhibaato ku haysay Ruushka, Daalibaanna ay iyagu kala kaashanayaan. Xulufaana yiri, xulufo annaga iyo Daalibaan ah xulufo ah. Haye, maxaa xulufo ku tihiin? Waxaa xulufo ku dhahay la dagaalanka argagixisadu. Macnaha reer galbeedku wuxuu ku fakerayaa Daalibaankan iyo waxa kale iyaga argagixisaa sooma haa. Marka annaga waaba xulufadeenu leeyahy, saaxiib aada isugu dhow waaye Daalibaan aan leenahay, waxayna iska kaashanaa la dagaalanka argagixisada. Marka dadka adinka argagixiso u taqaaniin, ani waa saaxiib argagixisada, ayagaaba ila raadiyunahay, waaba iskala shaqaynaaba. Ninkii marka su-aasha muxuu kaloo weydiinaa? Wuu isku xishooday, weriyiyaa isku xishooday. Kolley Putin waa sirdoon u ahaan jira, waa nin khatara, mukhaabaraad weyn waaye. Markiiba wuu fahmay su-aashu inay dad kale ka hoos hadlayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, Daalibaan xulufaanu yidhi, waxaan iskala shaqaynaa weliba iyaga waxay rabaan argagixisada isla baarnaa. Maxaa kaloo wax kaloo la weydiiyey male, waa lagu kala tegay meesha. Haddaba barnaamijkeeni qodobkaasi ugu dambeeyey. Waxaan ahaa barnaamijkii labaad. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka saddexaad iyo saacadaha soo socda, aragti fakar waxaa qabta noogu reeb qaybta commentiska. Barnaamijkana like gareeya. Barnaamijka maalmahan like gareyntu way ku yartahay, waa fiiriyey. Dad badan baa inta daawada, ilaa 50, 60,000 oo qofaa daawanaysa. Markaasaa 3000, 5000, 6000 markay ugu badataa like gareynaya. Please, barnaamijka like gareeya, muhiim bay noo tahay inaad suulka meesha dhagkaa dhag siisid, waxba kaa dhibi mayso. Marka fadlan meeshaa taabo, like garee barnaamijka. Haddaadan qori karin commentiska, waa inaad barnaamijka like garaysid. Haddaba barnaamijka sidoo kale dadka Facebooka, YouTube-ka nagala socda, hadda iyaguna waxaan ka codsanay inaad share gareeyaan. Dadka cusubna subscribe ha saareen YouTube-ka, Facebookana ha follow gareyn. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.